Maamulka Puntland ayaa horay u dhisay maamulka Jubbaland, maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug. Haddaba xalay ayaa maamulka Puntland ku dhawaaqday in ay dhisi doonto maamulka SSC Khaatumo. Haddaba bulshada reer SSC ee magaalada Laascaanood ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhawaaqii xalay ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kusoo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan ku soo dhawaa Cabdilaahi Cabdijaac walaal, waan ku dhowaa, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdilaahi. Sidee u aragtaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Siciid Cabdilaahi Deni waan soo dhaweynaynaa. Puntlandna waa federaalka hooyada, waa federaalka Soomaaliyeed. Puntland yadaa dhistay, Galmudug yadaa dhistay, Hirshabeelle yadaa dhistay, Koonfur Galbeed yadaa dhistay, SSC-na hadday dhisaysaa. Waa hambalyeynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo reer Puntland. Wax weyn bay ka geystay reer SSC runtii. Wax aad iyo aad loogu mahadnaqo weeye. Iskarabtaagay u muujiyeen waxaan la ilaawi karin weeye.
Madaxweyne xalay wuxuu ka dhawaajiyey in 2da sane soo socota uu Khaatumo xuquuqdeedu sii siin doono. Taa lafteeda sidee u aragtaa?
Inuu midnimada sii siin doono iyo Soomaha iyo iskarabtaagga iyo difaaca uu ka hadlay waa soo dhaweynaynaa runtii, wax wanaagsan weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha. SSC haddaynu nahayna waxa weeye inana waa inaynu waxa weeyaan fadqalalada iyo fidmada iska ilaalinaa, waa inaynu sidii waxa weeyaan dee laynon ku lisay aynu ugu hambaynaa weeye reer Puntland iyo tolkeenba hiil Harti. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Ku soo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, Jaamac Xasan weeye magacaygu, Jaamac Xasan Maxamuud.
Sidee u aragtaa maamulka Puntland oo taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Haddii mar lays maxaan ku sheegaa ay taageereen, ma diidan, waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaay walaala, Darwiish TV waan ku dhawaay. Magacaygu waa Muwaahib.
Sidee u aragtaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Waan ku taageersanaa madaxweynaha Denina, waa madaxweynaha ayaga labaad, maadaama uu hiil Hartina nagala soo qayb galay, haddana dowladday taageeray, aad baan ugu faraxsanahay inuu hiilkayga markasta dhinacayaga taagnaadana. Waxaan leeyahay oo ku mahadsantihiin dhammaan talweynaha Puntland.
Madaxweyne xalay wuxuu sheegay in 2da sane soo socota in uu maamulka SSC Khaatumo xuquuqda ay Puntland ku lahaayeen horey usii socon doonto.
Haddana waa walaalada, waxba kama qabno haddaan dowladdaa dhisanna, haddaan tan dhisannaba, aniga waa caadi ahaan bay ila tahaa maadaama nagu taageeray dowladdeedii.
Waa mahadsan taha. Asiya, sidee u aragtaa madaxweynaha maamulka Puntland inuu taageero maamulka SSC Khaatumo?
Wallaahi si wacan baa u aragnaa, maasha Allah, guul baa leenahay. Siduu noo taageeray, siduu noo soo dhoweeyey, siduu garab iyo hiil iyo hoolba noo siiyey iyo ciidamada, maasha Allah.
Mahadsan taha.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Maxamed Yuusuf Cali Jeer baa aniga la yidhahdaa.
Maxamed Cali Jeer, see u aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu taageero maamulka SSC Khaatumo?
Dee Maxamed Deni meeshan adeer wuu dhasha, wuu soo dhintay, raggii walaalihii maaderadii ayaa u dhintay, marka khasab waa inuu taageeraa. Waxa weeye waa gobolkiisii, waa magaaladiisii, marka aad iyo aad baan macnaa ugu faraxsanahay macnaha inuu taageero.
Ku soo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu walaal waa Axmed Xamuud Sulub, waana dhowahay. Waan idin salaamayaa Darwiish TV iyo dhammaan howlwadeenana.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni oo taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Walaal, waan daawaday xalay khudbaddii madaxweynaha, waana soo dhoweynayaa khudbadda madaxweynaha kaasoo taageeray maamulka SSC Khaatumo. Si fiican buu uga hadlay iyo wixii loo baahnaa, qodobadii loo baahnaa buu ka hadlay. Waana soo dhoweynaynaa madaxweynaha hadalkiisa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yahay isagana. Insha Allah waa taageeri doonaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo dhallinyaradiisa, aad baan u taageeraynaa insha Allah.
Wuxuu ka dhawaajiyey in maamulka SSC Khaatumo 2da sane soo socdo uu garab istaagayo.
Walaal, wuu sheegay haa inuu isgarab taagayo oo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka SSC Khaatumo uu ka heli doonaan Puntland. Waa hadal aad u fiican, maadaama 2 sano ku meel gaadha maamulka SSC Khaatumo ku jiro, kadib uu doonan doono maamul dhammaystiran. Xuquuqda ay Puntland ku leedahayna ay weli ku leedahay buu yidhi. Madaxweynihina uu sheegay inay weli xuquuq ku leedahay. Waa soo dhoweynaynaa insha Allah, ina aad baan u soo dhoweynaynaa xuquuqda, maadaama maamulku curdan yahay, cagihiisa inuu isku taagana ay step step tahay oo maalinba maalin ka dambaysa uu sii xoogaysanayo. Labadaas sano xuquuqdii iyo wax kastaanu ku lahayn Puntland waan ka rabnaa, waana nugu garab taagan tahay, waana ku soo dhoweynaynaa.
Magacayga walaalle waxaa weeye Cabdi Bulaale Cali baa la yidhaahdaa, adeer gacliso.
Sidee u aragtaa Siciid Cabdilaahi Deni oo taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Wallaahi SSC waxaan Danay waa nin yacnaha waa nin maamulka SSC iyo maamulka Khaatumaba yacnaha waxa weeye waa nin aad iyo aad u soo hambaliyeeyey. Hambalyada uu soo diray maamulka SSC uu ku taageerayna aad iyo aad baannu yacnaha ugu mahadinaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Maxamuud Danay hambalyada uu u hambaliyeeyey, taageerada uu muujiyey, horena wuu ugu muujiyey, maantana wuu muujiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa isaga iyo maamulkiisaba. Annaguna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsanta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdirooble oo aad baan ugu dhawaanay, waan idin soo dhaweynaya qaybta saxaafadda Darwiish TV. Aad baan idin bogaadinayaa shaqada fiican aad haysaan, bulshada haysaan.
Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa Siciid Cabdulaahi Deni, macnaha xalay uu ku dhawaa inuu sheegay maamulka Khaatumo uu taageerayo, sheegana sidoo kale in labada sane ee soo socda maamulka Khaatumo uu siin doono xaqii ay ku lahaayeen maamulka Puntland?
Wallahi waxaan arkaa aragtay ahaantayda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha, waa madaxweynaheennii, waana madaxweynihii bulshadeena ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Puntlandba. Aad baan loo taageersanay inuu maantayna garab istaaga, maalina garab istaag u baahannahay, waayo dowlad goboleedkeena Puntland waa dowlad curdana u baahan maanta garab istaag. Uma baahana cid macnaha ula timaado, macnaha maxaa shaqaaqa iyo hor istaag u timaado. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad baa mahadsan tahay. Kala laba dowladood baynu nahay, deris baynu nahay, hanti wadaag baynu nahay, hiil iyo hooba waa inaga dhexeeyaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, aad baa mahadsan tahay. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, adeer maanta hadalidima yaale, iska rawaxa. Wabillahi tawfiiq.
Kusoo dhawow Darwiish TV.
Waan ku dhowahay inaad arqaali, waan ku dhowahay Darwiish Media iyo bahdeeda.
Sidee u aragtaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo taageeray maamulka SSC Khaatumo?
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay taageeraha uu muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia. Ka shacab ahaan, shacabka SSC ahaan, aad baan u soo dhaweynaynaa. De waanu ka filinay middaas, ma garatay? Aad baan ugu faraxsannahay inuu magaraysaa taageero. De waanu isku leenahay laba maamulo walaalaha waanu nahnay, ma garatay? Marka aad baan walaal qaali ugu faraxsanahay middaas, waana soo dhaweynaynaa.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisitaar Raamole, waan dhawaay.
Sidana ku cunay. Sidee u aragtaa madaxweynaha Deni inuu taageeray maamulka SSC Khaatumo soona dhaweynayo?
Waa waxaan ku filanay, aan ku sugnay. Waa dad isku dala, isku dada, aan waxba kala ahayn. Haddii dadku kala qaadqaadayo, annaga waxba ma kala aragno. Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul goboleed isku dada, isku dala, isku mida waanu aragnaa annagu, waanu soo dhaweynaynaa, waa waxaanu ka filanay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Darwiish TV, magaalada Laascaanood.